Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkani waa fadhigii shanaad ee aynu kaga sheekeynayno casharada nuxurka leh ee ku jira buugga The Richest Man in Babylon, Soomaaligiisuna noqonayo Ninkii Baabila ugu Hantida Badnaa. Waxaynu maraynaa ciwaankii ahaa toddobada daawo ee jeebadnaanta. Afar ayaynu hore uga soo sheekaynay, maantana kii shanaad ayaynu ka bilaabaynaa. Daawada shanaad ee jeebadnaantu waa inaad hoygaaga ka dhigto maalgashi faa'iido leh. Sida aynu qaybihii hore iskula fahanay, dhaqaalaha ku soo gala marka aad 10 meelood u qaybiso, hal meel kaydso, sagaalka kalena u adeegso baahiyahaaga gaarka. Qodobkan aynu maanta fadhigeena ku falanqeynaynaa waxa uu tilmaamayaa in isla sagaalka meelood ee aad u qoondaysa inaad baahiyahaaga u adeegsato aad iyaga laftooda faa'iido ka dhalin karto, waa haddii ay inta kale kugu filan tahay. Tani waa farsamo aan la dhaadanayn oo hantidaada si dhaqsaa u kobcinaysa. Erayada ayuu Arkad ku bilaabay xiisadda maalintii shanaad ee tababarka toddobada daawo ee jeebadnaanta. In badan oo ka mid ah ragga Baabila ayaa qoysaskoodu ku nool yihiin guryo aan hagaagsanayn. Kiro joogta ah ayay ka bixiyaan guryo aan xaasaskoodu ka heli karin hal meel oo ay wax ku beeraan. Ilmahooduna guryaha kama heli karaan meel ay ku ciyaaraan oo aan ka ahayn luuqyada uskaga iyo wasakhda badan. Ninna qoyskiisu ma heli karayo nolol reeqayn leh haddii aanay haysan dhul ballaaran oo nadiif ah oo ilmuhu ugu ciyaaraan, xaaskiisuna ubaxyo iyo cunto kale uga beerto reerkooda. Qof walba wuxuu ku farxayaa cunitaanka timirta iyo canabku isagu beertay. Sidoo kale, inuu degan yahay hoy isagu uu leeyahay ayaa kalsooni gelisa qof kasta. Sidaa darteed, waxaan qof kasta oo idinka mid ahi kula talinayaa inuu yeesho hoy isagu degan yahay. Wax awoodiisa ka baxsan ma noqon doonto nin kasta oo isku daya inuu guriga uu degan yahay isagu yeesho. Boqorku si baaxad leh ayuu u durkiyey halkii uu ku yaalay deerkii magaalada. Haddana waxaa jira dhul badan oo qiimo jaban lagu iibsan karayo. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa, lacag amaahiyayaashu aad ayay u soo dhoweynayaan nin kasta oo doonaya guri iyo dhul inuu helo qoyskiisa. Si fudud ayay kugu amaahinayaan qadarka lacageed ee aad u baahan tahay si aad ugu wareejiso dadka guryaha dhisa, una hesho guri aad milkiyadiisa leedahay. Kadib marka guriga lagu dhiso, waxaad awooddaa inaad sidii aad kirada uga bixin jirtay oo kale aad isaga bixiso lacagta lagu amaahiyey ee aad guriga ku dhisatay.